Degmada Wadaamago ee gobolka Saraar waxaa si weyn looga xusay xuska maalinta qarnimada Somaliland ee 18-ka Mey. Si weyn uga qayb qaatay munaasabadaasi lagu xusayay xuska 18-ka Mey dugsiyada kala duwan ee hoose, dhexe iyo sareba iyo dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana isugu soo biyashubtay fagaaraha khayriyada ee bardaha Wadaamago. Waxaana halkaasi kala hadlay madaxda degmadaasi Wadaamago, xildhibaano, ururada haweenka iyo qaar ka mid a dhalinyarada degmadaasi. Waxaana hadaladooda kamid
Ha noolaato cadowga Somaliland, ha jabo. Maanta waxa weeye 18-kii Mey, waa 15-kii Mey baynu maanta joognaa, laakiin xusku waa kii 18-ka Mey oo loo soo dhigay. Waxaa jirta bishii Rabadaan baynu ku beegannay oo ay nagaga beegantay 18-kii Mey. Bisha Rabadaanna waynu ognoo dad soomani ma bixi karaan. Sidaa laajigeed baa madaxweynuhu wuxuu u soo raray inaanay bisha Rabadaan ka mid noqonna, ay noqoto maalin ka horraysa Rabadaan.
Dadweynahan reer Wadaamago ee sharafta leh ee isugu yimi xafladdan ballaadhan maanta, maalinta xuska 18-ka May oo loo asteeyey maanta, runtii markii duruufo badan la arkay ee Rabadaantii kariimka idinagu soo beerantay, qaranku waxa uu gartay in maanta oo 15 ay tahay la xuso maalintii 18-ka May.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha guulaysato, cadowgeeda Allaha jabiyo, cimrigeeda Allaha dheereeyo, ciidankeedana Allaha barakeeyo, kuwa waxgaadheenna Ilaahay shafaa uga dhigo, kuwa lablaba baadi doona Ilaahay belada ka duwo. Waxa weeye Somaliland waa muqadis, cid wax yeeli kartaa ma jirto. Nin dagaal wada iyo nin dirir wada toonna mid u joojinaysa maaha.
Talagelin aljoor inaan khudbad halkan ka jeediyo. Waa maalin aynu isugu nimo halkan xafladii, maxaa la yidhaahdaa, 18-ka May oo lasoo hordhigay. Dadkayga, dalkayga intaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay cadowga Somaliland ha jabo meel kastuu joogaba. Waxaan soo maray anigu shalayto ciidanka jooga Tukaraq, waan soo maray. Waa ciidan habaysan, waa ciidan haddii beenaydinka leeyahay dowladaysan, waa ciidan wax iska celinaya oo haddii beenaydinka le u diyaara inay dalkooda difaacaan. Taa mar walba niyadda ku haya, ciidankiinu geed dheer iyo geed gaabanba wuxuu ugu jiraa sidii uu idiin difaaci lahaa. Waxaan soo indhaindheeyey oo teeda kale soo maray ciidanka Puntland laftiisa. Waa ciidan beeleed, maaha ciidan qaran oo meel jooga. Waa beelo la soo ururiyey oo in walba meel uu nin beelihii ku xukumo. Ciidan beeleedna ciidan qaran marnaba uma babac dhigi karo.
Halkani maanta waxa weeye waa 18-kii Mey oo loo soo raray 15-ka Mey. Sidaas awgeed waxa weeye waxaa loo soo raray Rabadaan baa soo socota. Waxa weeye sida fiican ee macnaha ay u soo abaabuleen macnaha degmadooda Amago, aad iyo aad baan ugu habalyaynayaa sida fiican ay uga soo qayb galeen xafladan lagu muujinayo dhiirigelinta iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Somaliland ha guulaysato, Somaliland gacanta sare ha yeelato. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inaynu guulaysanno, waayo dadku hadday wax fiican ka shaqeeyaan, waxa fiican Ilaahay wuu hirgeliyaa. Wax xun hadday ka shaqeeyaanna, waxa xun Ilaahay wuu siiyaa. Markaa Somaliland waxaan leeyahay ha israacdo oo ha guulaysato. Cadowgeenna waynu ka guulaysan doonnaa. Halkan gaar ahaan waxaan uga salaamayaa dadka reer Wadaamagoy oo dhan, khaasatan bahda waxbarashada.
18-ka Meyna dee qof maanta aan garanayn, yaryarkaasaa garanaya, iskuulladoo dhigtee dugsiga hoose ku jiraan filayaa.
Laakiin dowladdan Somaliland waa mid adkaatay oo aan lays aan sida qorraxda u soo baxday oo aan la afuufi karin oo la bakhtiin karin. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta sareyna siiyo. Haa, guusha waxa yaa leh? Somaliland baa leh. Guusha yaa leh? Insha Allahu tacaala Tukaraqda iyo in Garoowe ciidanka Somalilantu gaadho ayaynu rajaynaynaa. Ballankeennu waa halkee? Waa Garoowe.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Famle, telefishinka caalamiga Ariel TV, degmada Wadaamago ee gobolka.